Xildhibaan Maxamuud Xareed Rooble oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtada Somaliland oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dhalinyaro ka kooban afar wiil iyo hal gabadh oo lagu xidhay magaalada Boorama, kuwaasi oo sheegtay inay xusayeen waalidiintoodii oo la xasuuqay. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in ay arrintaasi dad kale oo siyaasiyiin dabada ka riixayaan, mowqifkaasina aanu ahayn mid reer Awdal isku raacsan yihiin. Maxamuud Xareed Rooble oo ka tirsan golaha guurtada Somaliland oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Horta arrintaas maqasheen umaad anu gobolka ma joogina maqlay. Waxaana laga sheegay dadka xidhan inay yihiin afar iyo shan, afar wiil iyo gabadh. Sanqadhaha noocaasi beryahan dambaba way soo baxbaxayeen. Haddaan idhaahdo ilaa iyo intii 10kii sane u dambeeyey oo isbeddelkii dambe u dhacay ee dowladda Kulmiye dhulka qabsatay, tan hore iyo tan nimanka joogtaba, tii horeba wuu soo baxayay waxaas oo sanqadhahaas way soo baxayeen, iyagoo ka imanaya dad yaryar oo carruura, ma garanaysa, aan xilka sahayn ama aan waayo arag ahayn ama wixii lasoo maray aan si fiican ula soconin. Laakiin dad baa daha dabadiisa ka hagaya ee waxa iyaga ka imanaya maaha. Soomaaliya waan ognahay, 91kii Burcaa la isugu tegey, halkaasaa lagu heshiiyey. Waxaa la yidhi wixii daanta yaalana dabaylaha qaado, wixii daanta yaalana daada qaado. Maanta bay jocaan bilowno bulsho Soomaaliya la yidhahdo midaysan oo dowladda oo tii 60kii ka qaadatay dowladnimada Ingiriiska ee aan samayno. Waa la isku afartay, sidii baa lagu sameeyey. Way jiraan meelo kale maaragtay aduu waxyaabo yaryar, ma garanaysa, oo soo baxa, inkastoo regime, ma garanaysa, markaa la dagaalamaya lala hadlaayo ama waxyeeladii u geystay laga hadlaayo, haddana waxyaabo marka la taataabto aad muddo kuwayna inay si kala dareen uga qaadan karaan way jirtaa. Laakiin waxna wax reer Awdal qabo maaha, waa wax dad siyaasiyiina oo masab hayn jiray. Haddii la doonana la yidhaahdo maaragtay uun na ay dabada ka wadaan, maaha wax fikir iyo aragti reer Awdal qabo maaha. Waayo reer Awdal dowladnimada Somaliland xoreynteeda SNM baa lahayd, laakiin ka midho dhalinteeda iyo kajibakeenideeda iyo istaageeda, maaragtay, lugeeda kujoogsigeeda reer Awdal baa lahaa. Hadday shirkii Burco ahayd oo ay ahaayeen kuwii ugu horreeyay ku dhawaaqayay in goonistaag lagu dhawaaqo, hadday shirkii Berbere iyo dagaaladii ka dhacay ahayd oo shirkii Sheekh ahayd, hadday kii Hargeysa ahayd, hadday kii Boorama la isugu geeyey 5ta bilood la fadhiyey dowladnimo Somaliland oo dhaba cagaha loogu taagay hadday ahayd ba, reer Awdal iyagaa kow ka ahaa. Iyagoo waxaasoo dhan kow ka ahaa, dad wixii ay soo qabteen ama ay iyagu ka midha dhaliyeen inay burburiyaan diyaaro amaha oo dhinacooda dhibaato kaga timaado diyaaro amaha. Laakiin akhshaad kooban oo daaha dabadiisa wax ka hagaya oo anagu isla ognahay way jiraan, iyaguna isagoo inaguna aanu ognahay oon lena carruurta war ka daaya. Waxaa horumarka lagu gaaray, jaamacadaha lagu gaaray, maanta Boorama say tahay waa la arkaa, Hargeysa say tahay waa la ogyahay. Waxay nabadday ku yimaadeen, wadatashigai iyo isku tanaasulkii iyo walaaltinimadii bay ku yimaadeen. Waxaan leenahay laga daayo akhshaadda waxaa samaynaysa daaha dabadiisa ka hagaya. Ha haginaya ninkii wax qabow ee wax sheegaya oo adigu soo bannaan bax oo caddee oo soo istaag, laakiin carruurta iyo ha ku duulin oo fikirkeeda ha ku duulin. 10kii u dambeeyey Awdal waxba laguma layn, waxna laguma dilin. Markii horena dagaal dhacaya buu ahaa dee, dagaal Soomaaliya oo dhan baaba isdilisay oo islaysay oo meel walba isku dishay, isku baabisay. Marka waxa waa tii la tuuray. Markaan hadalka soo gebagabeeyey, waxa waa tii la tuuray. Anu xaqiiqada dhabtaa ma hayo, laakiin afar qof baa imka xidhan baa laleeyahay. Laakiin sanqaruhu marka dhabta laga hadlo way soo baxayeen qarniya beryahan dambe oo dhanba, 10kii iminka 2010kii wixii ka dambeeyeyba way soo baxayeen. Cidda waddana waa naqaanaa, waxay uga jeedaan waa noogna. Wuxuu markuu qofku isagu gacanta ku hayana inay wanaagsanaan oo dahab u ekaadaan maaha, markuu ka tagana inay qurmaan horleeno oo wax uray maaha dee, ma wax soconaya maaha taas. Soomaalida waa tii shalay wataan madaxda ka ahayn, madaxweynaha ka ahayn, ilaa imkana madaxweyne ku-xigeen ka nahay. Wixii la tabanayo si salmiya oo dhaba baa la isugu sheegay oo xaqiiqa maarata wax laga tabanaya, laakiin wixii laga guuray umaa dabada haynaya arrin shaqaynaya maaha. Waxaana reer Awdal ma wada qabo, waxgaradkeedu ma qabo, siyaasigeedu ma qabo, odaygeedu ma qabo. Waa akhshaad kooban wey, waa naqaana, waanu ogna, waana wada hadalna, waana wada hadli doonaa haddii ilaa yidhahdo. Xaqiiqda dhabta iyaa laga wada hadli, anaga wada hadli doonaa haddii ilaa yidhahdo.
Wax fogna maaha waxani, wax shaki laga qaado iyo wax sasmo dhaliyana maaha. Xaqiiqda dhabtii waa intaas ayaan jeclahay idinku soo koobo.
Kale xildhibaanka ayaa waxa uu ka hadlay saami qaybsiga ay ka tabanayaan beelaha darafyada Somaliland golayaasha baarlamaanka. Waxaanu sheegay inaanay ku qanacsanayn, balse ay dalbanayaan in madax taabasho rasmiya la sameeyo, islamarkaasina beel walba la siiyo saamigeeda rasmiga ah. Maxamuud Xareed Rooble oo mar kale arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Saami qaybsiga reer Awdal ilaa iyo shirkii Boorama way ka hadlayeen. Xaqiiqdii dhabtaa waa laga hadlayay. Go'aanka reer Awdal wuxuu ahaa laba shay: in tirakoob la qaado oo gobol walba la tiriyo oo dadka ku nool la ogaado si kursigu tirada uu ku fadhiisanayo. Marka waddanka gees ilaa gees la tiriyo, kursiga waxaa la ogaanayaa tirada uu ku fadhiisan karo. Ka daaqadda dhigayga maaha. Wuxuu ahaa iyaana ka baydhine, weligood baan ahayd cidda ka hadlaysa annaga. Iminkana waan ka hadlaynaa. Waxaan leenahay saami qaybsiga kuma qanacsanin, arna ku qanacsannahay maaha. Cidda odhan karta waad ku qanci kartaana waxaan u malaynaya haddii xaqiiqda dhabtaa laga hadlayo ma jirto. Waayo 13 kursi Awdal oo laba gobol imka ah, Selel iyo Awdal, laba beelood degan yihiin, uma aragno tirada dadkaygana waanu ognahay. Waxaan leenahay annaga looma qalanto taasi, arrin qalmo maaha, arrin aan ku qancaynana maaha. Waxaan leenahay dadka hala tiriyo, tirakoob gobol waliba waxa uu leeyahay ha ku qaato oo xaqa marka la ogaado 82 kursi ee labada gol mid walba oo 82, marka min gees ilaa gees la tiriyo, waxaa la ogaanayaa kursi waliba tirada ku fadhiisanaya. Dee waxay tirada ii goysaan qaataan le, wax tirada ii goyso aan qaato. De haddaynu sidii hore leena qabaayil baan wax ku qaybsanayna, de waa gooni weeyaan. Oo shirkii Boorama dee waxay gobolka u xulaa 16 kursi, golaha wakiilada ku lahaa, kan guurtan 14 buu ku lahaa. Markii dambe tiradii gobol loo rogayna waa kii 13 ayaa soo baxay. Markaa inay haataana berigaa lagu qanciyey markaa keliya, maadaama ay doorashadii fooda timid, labada golaal ay markaa go'aan ku laaleen oo ay leeyihiin tirakoob ay ku xidheen. Madaxweyne waa kii maxkamadda geeyey. Maxkamadda qodobadii waxay tihi ha laga eego xeerkan doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha deegaanka, waa laga waayey. Ama dambe madaxweyne markaa soo sameeyeen reer beriga uu leeyahay maanta oo keliya uun baan sidaa ku gelina, maadaama ay doorashadii kaabeen timid oo aan maanta min dib meel dib dambe looga noqday aanay joogin, laakiin inay maantuna ahaato ee idinka ballan qaado saasaan heshiis ku ahay. Iminkana kuma qanacsaneen anagu saami qaybsiga mida ku qanacsannahay maaha. Waxaana loo baahan yahay, anuu aragtidaa qabo, arrin madaxweynaha lagu tuurtuura maaha, arrin meel kale laga tuurana maaha, arrin axsaab iyo golo wakiille iyo golo kale midna lagu riixa maaha. Arrinkan wuxuu baahan yahay in tala qaran layska yimaado, wax heshiis lagu wada yahay oo dadku ku wada qanacsan yahay dee uu soo baxo, oo axsaab, madax dhaqameed, dowlad, golayaal hareeraha laga fadhiisto, miiska soo fadhiisano sidii walba caadadu inoo ahaan jirtay. Haddii aan dee tirakoob imka waqtigan xaadirka la samayn karin, taana waxaan odhan lahaa waa caynkaa, laakiin anagu nuxurku waxa weeye arrinaan ku qanacsannahay maaha.
Rooble ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay qabsoomidda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxaanu saluug baan ka muujiyey inay doorashooyinkaas qabsoomayaan, waxaanu soo jeediyey in daacad laga noqdo. Xildhibaanka oo arrintaasi mar kale ka hadlay waxauu yidhi:
Daacad wada noqono oo hawsha taala aan dabana inaan qabanno. Arrinka ugu adag waxaan yahay inaan mashaakil kale isgelin waa arrinka saami qaybsiga weyn. Anu kaana waa la dhamayn karaa baan qabaa, arrin la dhamayn karo iyadoo miiska hareeraha laga soo fadhiisanayo oo la isqancinayo, wax la isku sheegayo oo la iska dhaadhicinayo. Laakiin haddii waxeedu noqdo odaygii yidhi biyuhu hoosta waa ka sawini, dushana waa ka saddex gabadhi, hadday noqoto maasha qabiilna wax ku dooranno oonu qabiil doonaya inaan wax ku dooranno iska muqoonino, dimuqraadiyadna ilaa aan samayna arrin soconaya maaha. Haddii arrinkaan sheegay tirakoobka aan la qaban karayn oo lagu salayn karayn wax, dee halayska yimaado miiska hareeraha laga fadhiisto, wax lagu wada qanacsan yahay, dee go'aan ka gaadhno ha.